Insha Allah. Allah ku caafiyo walaal. Caafimaad.
Mida dhaha
Garo.
Dhiman dhiman waa agtaa kuma cay kare.
Dhiman dhiman oo.
Kafta badanaa saaxiibay ugu.
Wada daawadayaal, barnaamijkan kooban oo aanu kaga hadli doono dad gaadhaya ama in ka badan 100 qof oo 50 in ka badani ay yihiin dad Soomaaliya oo derbi jiif ah.
Muuqaalka Baabajey markaan arkay aad baan u naxay, laakiin hadalka la soo saaray laa ba'sa tahuuran insha Allah tolow ahay emotional damage. Dadkii qurbaha, dadka qurbaha Maraykan jannada u haystow, saanina waa dhacdaa. Xubbi taariikh lama ilaawaana bay waxay ku dhigtay odageedii Deeq Geesood. Cajaa'ib. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Allaanu mahad celinayna, mahad ka mugiye miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Marka koowaad bal Baabajey halkan ila eega.
Insha Allah. Allah ku caafiyo walaal. Caafimaad.
Waxaan halka ka marsan tiisanka miyaa maxarig jaaj baa dhegihiis nin dhakhtara waa la soo saaray, laa ba'sa dahuuran waa lagu soo daray. Ilaah adaa weyn. Muuqaalka aa arkaysaan baan arkay commentiga dadku, Ilaahay ha caafiyo walaalkeen, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin dadku inta badan kelmad bay inta maqlaan bay horay ka aaminaan, laakiin dadka social mediaha joogaa waa dad nooc kala ah, khatarteeday leeyihiin, khatarteeday leeyihiin. Haddii la helo sawiradoo saasa ahay waa lagu soo saari karaa iyadoo la leeyahay qofkii nafti baa haysa. Bal Baabajey intaasaan uga gudbaynaa. Hadduu xanuunsan yahay Ilaahay ha caafiyo, haddii kale aniga hadda markaan fiiriyey odayga sawir baa laga qaaday, soondaasan kaga xiran ma oran karee, xarig jaajkii baa halkaa ka laadlaada saan u malaynayo, ma huba aniga. Intaa kadib dadkii Maraykanka jannada u haystayow, dadkii Maraykanka, dad baa jira haddii la dhaho xoolo kasta dunida isagoo haysta, haddii la dhaho ku bedelo Maraykan, diyaar. Maraykan baa aadaysa, okay, diyaar baanahay u haystay. Bal muuqaalkan ila daawada, cajaa'ib weeye.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan kooban oo aanu kaga hadli doono dad gaadhaya ama in ka badan 100 qof oo 50 in ka badani ay yihiin dad Soomaaliya oo derbi jiif ah ayaa maanta laga kala eriyey degaankii ay qorshaysteen ee ay ka samaysteen cushash iyo guryo yaryar oo baca laga sameeyey oo ay qaboobihii jiilaalkan oo dhan ay dugsanayeen amaba ay ku jireen. Dadkaasi oo sidaan sheegay ay Soomaali ahaayeen ayaa waxaa lagu qiyaasayey inay ahaayeen dad ka badan 50 qof, sidaan kasoo xiganay hay-adaha iyagu markaasi gargaarka iyo cuntooyinka halkaasi ugu geynayay. Xaafadda Cedar ee Soomaalidu ay degan yihiin amaba ay ku badan yihiin ayaa dadkaasi dhallinyarada ah ee Soomaalida ah oo qaarkoodna ay kasoo jeedaan qowmiyadaha Oromada iyo weliba African American iyo Red Indianska oo ah dadkii dhulkan loogu yimi ee iska lahaa ayaa intuba waxa ay isku weheshadeen in ay jiilaalka gabaad ay ka samaystaan, iyadoo bacahaasi iyo cushadahaasi ay ahaayeen kuwo aan haba yaraatee ka celin karaynin qabowgaasi xaddiga leh ee amaba xoogga leh ee ka jiray guud ahaan dalkan Maraykanka. Muddadii ay halka deganaayeen ayaa ahayd jiilaalkan oo qabow xoog leh, baraf iyo duufaano dabeelo wata, sida aad wararkaba kula socoteen ay dhacayeen, kuwaasi oo u babac dhigay in duufaanadaasi iyo dabeelahaasi oo dhan ay dusha ku qaataan. Goobtaasi ku taalla Cedar ee ay dadkaasi isku urursadeen cushadahana ka samaysteen ayaa hore waxaa ugu dhintay laba qofood Soomaaliya oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in ay u dhinteen overdose waxa loo yaqaano, amaba iyagoo dawooyinka ama drugska maandooriyaasha kiniinada ah ay iska badiyeen amaba ay iska tan badiyeen. Sidoo kale wiil Soomaaliya oo 70 jira oo Cadnaan lagu magacaabi jiray ayaa isagana goobta lagu dilay oo saddex xabadood lagu dhuftay. Waxay ahayd haddaba dadkani ay ahaayeen Soomaali iyo Oromo iyo dadka kaleba dad dhammaantoodba aad uu u madax maray maandooriyaasha kala duwan ee ay dadku isticmaalaan. Maandooriyahaasi ayaa keenayay in iyaga laftoodu ay dagaal uu ka dhex dhaco, dabeetana halkaasi ay mararka qaarkood u timaado in ay dad ku dhintaan amaba ay ku dhaawacmaan. Dadkaasi may haysan wax kulaylka u sameeya, waxay shidan jireen qaarkood xaabo yaryar oo ay meelaha ka helaan. Waxaa kale oo jiray dad si mutadawacnimo ah markaasi ugu geynayay cunto iyo weliba jaakado ama dhar ay dhaxanta ay ka gashadaan. Runtii waxaa haysay hu-la-aan oo hu adag may haysan, hoy la-aan oo iyana aanay guryo haysan, iyo cunto la-aan marka laga reebo dadkaasi sida mutadawacnimada ah ugu geynayay cuntooyin iyo cabitaan ay halkaasi ku cabaan. Dadkaasi ayaa isla goobta ay joogaan lafteeda aan ka maarmin drugskaasi ama maandooriyaashaasi ee mar walba isticmaalayay oo marka aad u
Waxaa barnaamijkan soo gudbinaya waa waryaheennii weynaa Cali Xaraare oo tegey oo indhihiisa ku soo arkay. Dadka qaar baa markay barnaamijkan arkaan u malaynaya riyo iyo been iyo wax aan jirin. Dadka qaar baa isaga malaynaya, sababtoo ah Maraykan markii la dhaho diyaarado iyo adduunyo iyo balaayaa dadka qaarkood isu sawirta, laakiin noloshan dhabta ah oo uu Cali Xaraare muuqaalka ka soo duubay oo loo jeedo oo maqal iyo muuqaalka ah aan ahayn wax gacan lagu sameeyey. Xataa qof iska maaragtay normal ciyaalka xaafadda hadduu soo duubo waxa weeye muuqaal buu raadinaya baa la oran karaa, laakiin wariyihii weynaa Cali Xaraare soo duubay wax la dhayalsan karo ma aha. Xaafadda Soomaalida Cedar, xaafadda Soomaalidu ku badan tahay, xaafaddaas bayba meeshaani ku taallaa baa layidhi. Sidaa maqlaysaan dad baa lagu dhex dilay, waaba dad nolosha ka dhacay. Dad badan baa dadkoodii Maraykan jiraan, laakiin war iyo wacaal aan u hayn, meel ay ku dambeeyeenna aan garanayn. Maraykan baa loo qaaday baa ugu wardambeysay, laakiin aan garanaynba. Si nin baa hadda ka hor waxaan ku iri, "Unina soo hebel ma tihin?" Markaasuu saa ii fiir, "War miyaadan hebel ahayn oo hebel hebel ahayn?" Waa iga aamusay. Maalinkii dambe sawirka hooyadiisaan u keenay, waxaan idhi, "Islaantaan ma garanaysaa oo cad hooyadiis dhashay oo heblaaye hebel hebel ah aan garanaya anugu lafaheedu cadcad ab ii sinji u aqaan baan u keenay oo idhi, "Islaantan soo hooyadaa maa?" Dunida anuu ii nabcaa, adduunka inta Ilaahay dad khalqay anuu ii nabcaa, waa iga sii jeensan jiray, ilama hadli jirin ilaa waa dambe aan anigu shaxaad iyo shaah ka bixi, kafee ka bixi, ma fahmaysa? Intaan arkay isagoo dad shaxaadaya, maadaama aan garanayo aqoon u leeyahay isagii meeshuu ka yimi, ma garanaysa? Marka dadku qurbaha markay tagaan qoloba nooc bay noqotaa. Qayb waa shaqaysataa, qayb saasoo kale aan ka sheekeynayay noqotaa, qayb Cali Xaraare kuwuu soo duubayo kale noqotaa, qaarna inta iyagu naftooda anfacaan bay dadka dalkaa kula nool anfacaan oo soo gudbaan oo dalkoodii iyagu ay lahaayeenna anfacaan. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Allow maqan Soomaali meeshaan wax yar ila daawada.
Yaaba maxaa iga rabtaa? Ma xiraayo.
Waa dhamas bes ku soco.
No, ma xiraayo, Deeqow, ma xiraayo, ma xiraayo. Maxaa kaa galay adiga?
Why? No, waa khaldan tahay. Ma fahanteen? Qofkana isoo dhex galayaba, adigana iyada ma kusoo dartay? Life ka soo xir baa lagu yiri. Dacimada seexo.
Idaa kan islaama qarxin ku baryaa.
Dee iga bax, maxaa kaa galay wuu?
Qof inaa cayd inaad dishaa ku fiican.
Adu waxba kaama gelin, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Bamba waxaad si ashaa isku qarxinaysaa.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Warna dhaaf, ma xidhaayo. Ilaahay diinta muslimka adigaan ku xirayaa, meeshaasaan kugu xirxiraya, dhaaf. Meeshaas ayaan kugu xirxiraya, ma fahantay? Iska soco inaadir gacaliyo, iska soco, iska seexo.
Dhiigkar baa qodan garinaysaa.
Haa, dhiigkar baa qabaaya, iska soco. Ado gabadheediyaa la soocay markaasay le.
Maxay muxuu dhibaysaa?
Ilaahay diinta.
Haytaa ku geynaa wallahi ku Wallahi ku geynaa.
War naagtaa la wasaaya. Maxaa kaa galay?
Guriga taqaanaa.
Maxaa kaa galay?
Maxay wax u taatubiyey?
Warna dhaaf, baxa, waraa bax. Anigu ii leeyahay maxaa xir xir xir. I don't need. Ma rabo.
Isqabooji.
Ma rabo, waxay nacab bilis ibdaa bilis, iska soco meeshan ka soco, qolka ii xir.
Wallahi.
Wallahi baxo qolka ii Intaa rabaan ku jiraa dee.
Inta saa ku jirtaa marka. Waa ceebtay kaan baa lagu dhacaysaa.
War ceeb baa la wasaaye, qolka ii xir, baxo. Maxaa kaa galay? Qolkana sii xidh. Maxaa rabtinas? Qolkana sii xidh. Iminka kadib soo noqon xidha iga warani.
Wallaahi billahi, ragga Soomaaliyeed, Faarax waa xun yahay, Faarax waa noocan, Faarax idinkii nafta dadka u keenaye. Alaabtan dhegeysta, gabar bay caayaysaa, layfay ku jirtaa, wuxuu damcaa inuu ka xiro, iga bax bay taaganta. Cajaa'ib min alcajaa'ib, ilaahu adaa weyno waaxida. Gabdhaheenna Soomaaliyeed waa gabdho sharaf badan oo qiimo badan. Qayle kama yeelin, qayle kama yeelin, laakiin markay xaaskaagu ku xushmayn weydo, xaaladdu waa iska adag tahay, waa iska adag tahay. Bal nin halkaana gabar Soomaaliyeed oo kolba caana buu sitaa, gabadhaasi waa tuma? Macnaha gabar yaruu dhalay buu sitaa. Yaa sawirkan madaxa u soo geliyey? Social mediahu wuxuu noqday wareer. Gabadhan idinku ma garanaysaan? Bal commentiga igula soo wadaaga. Mrs Wall miya gabadhiisii yarta ahayd oo ninkan iska sito? Talow miyaa la soo saaray, ma isagaa soo saaray? Waa fahmi waaye. Markaan arkay abaar dhan baan la yaabana, waxaan islahaa war yaa weeye. Mar danbaan gartay, la yaab bay igu noqotay. Rayaan Bajaaj waxay haysataa gabadhan Heblaayo Garowe, maxay ahayd? Kuwiin Garowe miyaa la dhahaa?
Mada dhaha.
Garow.
Dhiman dhiman waa agtaa kuma xay kare.
Dhiman dhiman.
Ka kafta badanaa saaxiibay igu qaado. Kooma igu gelin. Oosilka ay u ooynaysa markuu live kala soo galo soo u galay. Laa ilaaha illa Allah, ruufyaamiinta Soomaalida ku jira oo bixin jacaylkiina ka ximo.
Ruufyaaniinta Soomaalidan ku jiraa miyay tiri? Ha u bixin. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ilaa shalay waa maqlayay gabadha Heblaayo Garoowe iyo waxa ay samaysay. Maxaa iigu soo diri weydeen? Waa i daawanaysaan. Aan arkee, bal aan arkee maxay samaysay. Tolo ma wax xunbaa? Dhalinyaro ka hadlaysa, nin dhalinyaro ah oo aada uga gugubanayana, nin dhalinyaro ah oo masaajid buu ahaa soo mahay, aada uga gubanaya baan arkay oo leh sharaf ha ku ciyaarin sharafkaaga iyo sumcadaada, kaftanka hanaga xirin buu taagnaa. Cajaa'ib weeye. Gabadhaas waxay samaysay baan garan waayey. Anigu horey uma arag, laakiin ima idin soo dirin, idinkaa isoo diri jirin, luuqa ima soo dhigin, ma arag marka waxay samaysay. Laakiin kolba hadda Rayaan Bajaaj oo ka hadlaysana waa arkay. Malaha wax waaweyn miya? Ma aqaan.
Ma fahmin, ma cawstaa iga dhacday, ma fahmin sheekadii ahayd weeye baan u malaynayaa. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.